Iyo social media uguma talagelin in la falaaqay, laakiin markii aad cajalada duubaysay ee aad ka eed sheeganaysay walaashaa iyo hooyada eed baraha bulshada soo dhigaysay, waad la socotay Soomaaliya million million people oo Soomaali ah oon hooyana garanayn, adna ku garanayn, inay daawan doonaan.
Hadday daawadaan xataa, dhibaatada qofka haysta ma taqaanaa, waa in dadka la share gareeyo, uu qof kaleeto imaado dho amba tana ay haysatay ee ma aha in oo wax aan jirin hooyadii laga sheego. Subxaan Allah, ya waxyaabahaas waa ka xumaanaysaa mugido hala fiirsado haa, laakiin qofka waalidkiis lama cayn karo, ma fahanti?
Waa sax.
Marka in la caayo wax fiican maaha. Aniga Ma taqaanaa, Soomaali waxa uu sameeyey ya.
Waa sax. Waa sax, garanay. Marka maamada cay male, waa waalid, waa hooyo, fahamnay. Falanqadaa keenaysa macnaha markii wax la keenay baraha bulshada, dadka ku cusub, waxaa weeye qofba sida aqligiisa ama qaadaa dhigidda hadalka, qofba suu u arku markaasi bahasha u falaaqeynahaya, sababtoo ah berihii bulshada labadii maalin lasoo dhaafay, adiga oo Sharmaaka ah iyo hooyadaa oo Weris ah iyo walaashaa gabdhihiina ayaa haystay. Macnaha dadkiina waa kala jabeen. Qaar waxay noqdeen adiga ku taageerayo Sharmaaka, iyo qaar hooyo taageerayo, iyo qaar gabdhihiina iyo walaalaha taageerayo. Dadku sida saddexdaa nooc bay u kala jabeen. Taa markii laga soo tago, cajaladda markaad duubaysay, dadku waxaan rabnaa inaadna nin hadla yaqaanaa tahay, miidiyaana garanayo, inaad qancisaan doonaya. Su-aashaa ku weydiinayana aad fahamto. Cajaladda marka aad duubaysay ee aad record garaynaysay, macnaha adiga iyo hooyo iyo gabdhaha kula dhashay dhib jiro dartiisa cajaladda usoo duubtay, soomaa?
Dhibka hadduu jiro, qof walba uu dhibka haystaa, keligay maaha. Dad badanaa ila soo xiriiray oo fiican. Horta social mediada saddexay u kala qaybsantaa, ma fahanti? Saddexay u kala qaybsantaa sideedaba. Dadka Soomaalida markaa dhegeystay, dhowr jeeraa dhegeystay, dad oo aniga muxuu ahaay dhahaayo "Niyo iska samar, ya samari, Eebe Ilaahay kaa siiyo," oo taasoo aamiin aan dhahay. Dad muxuu ahaa dhahay "Ninkan waa waalan yahaba," oo dhaqaatiirtii oo wadatay muxuu ahaa certificate-kii laga soo qaadan jiray muxuu ahaa Soomaaliya la foole la soo fadhiista social media inay muxuu ahaa qof bini aadin ah ay ku tilmaamaan inuu waalan yahay. Iyo dad waxay iskugu darsameen, mataqaanaa.
Sharma, dadka waa tagaynaa. Fiiri su-aashayda, dhegeysta Sharma.
Hala Su-aasheeda aniga ahayn, brother, in hooyaday la caayo keliya umiyaysa ahayn.
Dad waa u tagaynaa.
Waa taas.
Taa waan kaa aqbalnay, dadweynahana waa ka codsanaynaa. Kuwan ma aha dadweynaha social media joogo dhan baa ka codsanaya. Su-aasheeda waxa weeye, faham, dadkuna inaad qancisaan kaa rabaa walaalow, si adiga xataa arrintan aad codsanaysid ay ayagana u fahmaan.
Su-aashaas Waxaa jiro aniga dhibaato lagu sameeyo waxaan ka hadlaya, ma fahamta? Ya dhibaato lagu sameeyo aan qabay aan la hadlaya, haddana waa iscafinay, waqtigaasna waa xanaaqsanaa, mana rabin hooyaday muxuu ahaa iyo walaalahay mataqaanaa in meeshaan laga dhigto muxuu ahaa entertainment. Haddii wax qofka uu qaban karo, uu dadka si fiican ula hadli karo, uu dadka soo dhaweyn karo, wax la garto waa, laakiin waxyaabaha maqlaya waa yaa anaaba naxayba, ma fahamta? Marka ha laga dhaafa cayda. Qofkii hooyadii caayay raaligelin ha ka bixiyo, ha siiyo raaligelin, muxuu ahaa farahana ka qaada fadlan. Maamo weyn waaye, xajiyad waaye, ha la iska dhaafo. Halaas un baan aniga hadda waan iga sii baxay, waan sii salaamaya.
Intaada bixin.
Sharmaarkay, dhegaysaa bixine. Hooyada, walaalaha, qofka keenay sow adiga ma tiid? Background check, Maraykan baa la joogaa. Qofka markii shaqada loo dhiibayo background check record baa loo diraa, ma garat? Ilaa San Diego, ilaa Ohio, ilaa Rochester. Adeer, ina Baylo waa lagu yaqaanaa, hooyadana waa la yaqaanaa, Fartuun waa la yaqaanaa, walaashaqa baa la yaqaanaa. Qool ninka keenay soo adiga ma tiid? Waa la farfarayaa. Marka ilaa maanta tiraahdo, miyay kula dhasheen dadkan? Ma kula dhasheen dadkan? Kulama dhalan.
Way la dhasheen dadka.
Maya, dadkan waxaan sheegayaa, ii sheeg social media, runta isu sheeg.
Maya, horta muxuu ahaa
Hadal afkaaga intuu uurka kugu jiro, 100 100 qof baana soo wacday San Diego, Ohio, kan gudbi, kan saadhe, kan saadhe, oo qaybtaas halkaa soo fulayeen. Walaale, adiga inaad ka fiirsato bay ahayd. Haye, maxaa dhacay?
Qof iyo shaqadiisa tahay ma jirto aan u dhiibto ani shaqadan, ma fahamta? Shaqadan.
Maxaad adigu soo oyda? Annaga marka, annaga waxa weeye marka adigaa sheegay, annaga waa farfaraynaa.
Ii sheeg, adi maa ku soo wacday oo kugu dhahay kaale ka
No, adiga maaha, adiga no maaha.
Haye, marka videogaas.
Day, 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 sug, sug, sug.
Annagu miyaanu ku naqaana ilaa iyo yaraantaadii in Kenya lagaa tuurayo dhaqan celis lagu celiyey? Maku garanayna?
Aniga Liima celin weligay.
Miyaad noo sheegtay? Ma noo sheegtay?
Weligay dhaqan celis liima celin aniga.
Day, sharkaa lagu yaqaanaa, sharkaa lagu yaqaanaa. Day, sharmaa lagu yaqaanaa. Suldaan Bayla inuu ku dhalay ma adaa noo sheegay?
I dhageyso.
Maya.
Horta
Weeroy abaayo, wiilka
Haddaba intaada abaayo, intaada abaayo, runta isku daaweynaya. Hooyadaa iyo walaashaa adaa keenay. Fartuun shalay ahayd tideer calaf ugu sarreydoo lahayd.
Horta ma hadli karaa hadalka? Maxaa keliga ma sida?
Maya, runta, runta, runta. Nacaswasa abaayo, muudka waa ku tuugayahay. Intaada abaayo waa ku tuugaya, iga galmuud. Day, sharma walaashaa Fartuun shalay Bayle ayadsa isma keenin markay lahayd halkaa maaja gooba igu guursaday. Meesha la yidhaa 10,000, 20,000 daawanaysay.
Kuu jawaaba horta.
Soo ayada ma ahayn?
Adiga horta.
Soo ayada isma keenin wixii la fufay?
Kuu jawaaba, ma hadli karaa?
Haddaba dadka ka dhiidhiibsada beentiina iyo buufiskiina iyo barobagandadiina iyo horumarkiina iyo waxa aad wanaajinaysaan iyo xaasilnimadiina dadka
Weer aan ku qabanay, sug.
No, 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 asagaa iska Waxa laga bixinayana male.
Maya, sugaya, horta hadlay,
Qol walbay saaran tahay, qol walba saaran tahay maanta.
Annaga
Runtaa lagu sheego. Adaa keenay hooyada, adaa keenay walaalaha, adaa keenay walaal macaan dawa tigarayaya nacas.
Fiiri, muxuu ahaa? Dalma hadalkii.
Hal daqiiqa ii qabsoon, Weero, hal daqiiqa ii qabsoon.
Weero, fiiri.
Dadkiina ha keeninina meeshaan.
Weero.
Ha keeninina dadkiina meeshaan.
Ii sheeg horta, adaa masawirkayga meesha saartaan, aan hadlay, ma hadli karaa? Wax yar hadla, wax yar dhihi rabaa.
Waa la iyo Weero.
Ani gabadhaan Dhegeysi, hadlehe gabadhaan Weero.
Runta sheega, qof runta ku daaweeya.
Su'aal Weero, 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 adiga eebba weyne ma lagu dhahaa?
Maya.
Weero, adiga eebba weyne ma lagu dhahaa? Ii sheeg, mise eebba weyne tahay? Maxaa kaa galay afaarahayga? Alla qeelaysa alla sheegto.
Adaa iskeenay, annagoo falanqaynayna.
Ani adiga kus dacweeye.
Haa.
Weero abaayo, wiilka su'aal muhiima u haynaayo.
Markaasoo walaala, markaas soo duubtay baa noo dacwood.
Hadda iyo Soomaaliga.
Soomaali baa u garan dhigatay alla indhaha.
Waalan waay qoftaan frustration.
Adaaba jiranay.
Sababtee ma ogolaanayso hadalkii inaa hadlo waa
Waa maxay? Maxaad lagu iga foqtay, iga foqtay, iga foqtay.
Weero dee abaayo, in ha qarxin Weero, sug abaayo, wiilka su'aal muhiima meesha taale. Weer aan ku qabsada, sug, ruux dumaray sug. Sharmow eeda, raalle oo wax allaala wixii dhacay hooyo, wax allaala wixii ay maaragtay hadal oo adag la yirina waa kaa raaligelinaynaa, idan waa raaligelinaynaa. Eedow, adigaa suuqa yimid, adaa hadlay. Markii horey ahayd inaa aamustid, maadan aamusin. Reerkiina waxaa u qabtid adiga keligaa inaad waxay ahayd laqdid, ma adan laqin, adaa suuqa yimid. Annaga waa ka xunnahay wax allaala wixii dhacay saaka ilaa xalay ilaa shalay ilaa iyo markaa soo hadashay. Ka gudub waxaasoo dhan. Hadda maxay u dhaceen ma dhihi kartid because of adaa meesha yimid, ma fahantay?
Okay.
Eedo, hal su'aalaan qabaa, dhegeyso, sug eedo. Hal su'aalaan qabaa anoo gabdhaha dadka meesha jooga afkooda su'aal kugu weydiinaya. Ma waxaa jira lacag aad ku darsatay? War badan baa la isdhex wadaa. Adiga su'aalaha lagu weydiiyey si caadiya uga jawaab. Halkan haddaa buuqdid cidna kama libin helaysid, ma fahantay? Dhiiqadiina waa dhex soconnaa. Eedow, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, hooyada iyo walaalaha ma lacag adiga shirkad aa ku darsatay baa jirta oo aad la'dahay iyo hanti kaa maqan, mise biil hooyada aad siin jirtay weeye waxa aad rabtid in lagugu ixtiraamo oo lagu soo celiyo? Intaa ka hadal.
Maya, aniga waxaan rabaa, mataqaanaa, keliya waxaan ka hadlayay dadka faamiliga Soomaalida dhan general ahaan inay muxuu ahaa isan aqoon wax la dhahayo thank you iyo waa mahadsan tahay, ma fahamti?
Waa gartay.
Thank you iyo waa mahadsan tahay adoo qofkii wax walba u qabanayso suku dheheen aan ka hadlaya ee hooyaday waa tuugo waay ma dhihin. Yaa intaa soo wacay qof bini aadina social media intaa usoo galay ma dhihin muxuu ahaa hooyada muxuu ahaa halaga qabto ummaday Soomaaliyey ma dhihin. Waxaan dhahay hooyadii cida uga dacwooda ma jiro, sababtoo xushmada u haya daraaddeed aniga Ilaahay naga dhexeysaa, lama fahamti? Ma aha in hooyaday la caayo, ninka seedigay la caayo, walaashay la caayo, waa qalad waxaas. In Ramadaan lagu jiro oo haddana laigu bootay lagu dhaho muxuu ahaa waryaa adaa meeshaan soo gashay.
Dhegeyso, waa dhegeyso.
Ya Isfahan la'aan weynaa jiro aniga dadkan, fahamti?
Dhegeyso please, one minute, one minute eedo. Hadalka aan ku weydiinayo faham. Ma waxaa jira hanti kaa maqan ood reerkiina inta hooyada gacanta ka saartay walaashaa seedigaa la siiyey oo kaa maqan, mise adiga waxaa rabtay in wax allaala wixii aad reerkiina soo tartay thank you aad ka heshid?
Walaa wiil reerkooda usoo dhintay aan noqotid. Hadalka sidaa u kala cadeeya, gabdhow. Ani mashquul ma aha, dhakhtar baan ku jiraaye.
Kala caddee.
Wax su-aalaha u Qaylada iyo caydana joojiya.
Waa kaaga jawaabaa su-aashaas. Aniga mataqaanaa Lacag badan oo tiro badan oo waxaa jirto hooyaday ii heeso, ganacsiyo ku jiraan aad u badan.
Ay, uga bax marka, ka hadla.
Taas kama hadlayn aniga. Ninka seedigeena mataqaanaa weligay inuu wax itara ma ahe, aniga mataqaanaa waxba igama qaadan. Soo shaqada afaarahan asaga kuma jiraba. In lasoo dhexgeliyo fuusta la isku soo riixo waa qalad, ma fahanti?
Hadda Nairobi baa nal kala soo hadlaya, waxaa laleeyahay wuu boqooyaa, waa loo hanjabay.
Cid ii hanjabta ma leh.
Ayuu ka baqayaa ka sheekee.
Weeraha dhameeya, ka jawaaba.
Cid ii hanjabta ma laha, cid ii hanjabi kartana ma laha. Nin weynaa ciyaal mi, ma fahanti?
Okay, waa fahnay, laakiin fiiri Sharmaake, waxaa tiri walaashay, walaasha hooyo dariga darab waa sacanta. Walaashay waxaa tiri ilmaheeda oo rag ka dhaldhalaan baan aniga biilaabaa tiri. Marka siidigana hadda waa ammaanaysaa, isqabadsii seey arrintaasi isu qabadsii kartaa?
Aniga gabdho badan ay la dhashay, ma fahanti? Hal gabar keliya lama dhalan. Markee niyahow haddaan soo bixi lahaa, aniga waxaan la yaabanahay af Soomaaligiini, af Soomaaligeyga waa isfahmi lahayahay, waa iskeeni lahaa, waa isqaban lahay.
Haye. Su'aalaha adag waa intaa taruunba su-aal lagaa weydiinaya.
Aniga qof Halahaas un weeyaan keliya. Aniga familigeyga waa isku xanaaqsayn, haddana waa heshiinay. Cayada leh laga dhaafa keliya igu soo gala meeshaan, fadlan.
Ma taa raaligelin bay gabdhihiina laga bixin. Qaaliba waa lagu siinaa qaali. Haye, suga qaali, aan hal mar u dhiiba no. Haye qaali, su-aashaada.
Hal Abo Sharmaake abo, waa ku salaamay. And horta and I think there's a big huge misunderstanding. Wax yaraan raba inaan ku fahamtay, and I hope you learn from this. Even though adiga ay kaa tahay inaa iska nafistid, ogow meeshaan dad xun, dad fiican, dad waalan, dad No, I just want to tell him.
Maya qaali, waana maaha su-aasha. Exactly what was the
Before I answer the question, because I think abo intaas ku dhacsan yahay. Okay, I guess he left. I wanted to ask him maxaa ku kalifay inuu walaashiis caayo. And hadduu hadda iscafiyeen, like muxuu rabay inuu ka faa'iido cajaladaas? Maxaa u qaban karnaa?
Ninkan dhegayso, ninkan aniga saan u arkay dhahaya aniga waa xanaaqsanaa, familkeyga u xanaaqsanaa, thank you la ima dhihin ninkan dhahaya.
Maya, hadda weera waxay tiri Nairobi buu joogaa, waa loo hanjabay, waa la xirayaa baa la yidhi.
Waan maqlay.
Hadda layla soo hadlay daqiiqadaha muudka ku jiray oo la yiri waan qabsanayaa wiilka halow.
War Dhegeyso, dhegeyso.